Keenti.
Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno.
Etoobiya noo joogayso, Xamar iyadaana keenti, madaxtooy iyadaa calanka surti kan Xamar, madaxtooy iyadaa surti dhahaayo. Annaga weligayna dalkan hal baasboor hadda yeeshtay, weligay baasboor kale ma lahayn, mana bixin, saana u joogni. Itoobiyana ma keenni, ciidamada dalka Soomaaliyaana keeni.
Bixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliya, waxaan aaminsannaha annaga isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu ogolay marka.
Horta ma ilaaween xildhibaanada ayaga soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war madasha wadatashiga qaran doorasho ha la qabto. Ee madasha wadatashiga qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yidhi muddo kororsi la sameeyey, xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacabtumayay inay ayaga yihiin waa is ilaabeen miya? Dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen.
Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono, waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday.
Tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudka ah yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayay.
Ay maanta ku ayideen siyaasadda Itoobiya waa ayaan darro weyn, waa nasiib darro. Taariikhdan waxay ka galeen baal madow ayay ka galeen. Waxaynu ogsoonnahay Itoobiya waxa ay raadinayso waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Ka hor MOU-gii 1dii Janawari la saxeexay ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha uu horeeyo waxay la galeen dagaal diblomaasiyadeed.
Marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada waxay abuureen qalalaaso oo runtii dowladda dhexe iyo shacabkii oo wada shaqaynta ka dhexaysay inay shaki kala geliyaan.
Xildhibaanno naga mid ah qayb ka matela Koonfur Galbeed oo lambar kooban ah, iyagoo aan waaqica war u hayn, lana tashanin saaxiibbadood, gobolkoodii ay matalaayeenna aan war ka haynin, ayay halkaas ka sii daayeen war wax lagu sheegay shir saxaafadeed. Nasiib darro, horta xildhibaannadaas waa xildhibaannadii Koonfur Galbeed inta tegey ee sannadkii horeba ku bilaabay qalalaaso ku bilaabay ee dhacdadii ka dhacday Baydhaba aad wada og tihiin dad ay ku dhinteen oo reer Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale waxaa la yaab leh xildhibaannadu hadalladay dhaheen waxaa ka mid ahaa nidaamka maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisa dhammaaday, ayagoo Madaxweyne Cabdicasiis ula jeedo. Horta ma ilaaween xildhibaannada ayaga soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war madasha wadatashiga qaran doorasho ha la qabto. Ee madasha wadatashiga qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yidhi muddo kororsi la sameeyey, xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacabtumayay inay ayaga yihiin waa is ilaabeen miya? Dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen. Midda kale waxaa ku dhex jiray xildhibaanno ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Waa maamul goboleed jira, waxba kama sheegayno, waa laakiin waxaa la yaab leh xildhibaannadaas afkii ay ku dhihi waayeen maamul goboleedka Jubbaland wakhtigaa dhammaaday hal maalin ayagoo yidhi lama arkin. Maxaa keenay inay yidhaahdaan Koonfur Galbeedaa wakhtiga ka dhammaaday? Mase lama socdaan miyaaba xaaladda waddanka ka jirta iyo wakhtiga xilliga uu dhammaaday iyo xilliga kale iyo ma iskaga qaldameen? Waa la yaabana. Tan kale, shacabkaas annaga hadda laga hadlay uma taagnin annaga Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya iyo ka hadalkeeda iyo waa issue kaloo gaara waay. Laakiin waxaa laga hadlayaa shacab baa iskood u istaaga. Madaxweynaha ma aanan arkin, madaxweynaha Koonfur Galbeed meeluu warqad ku soo saaray annaga ma aanan arkin, ma aanan arkin meeluu khudbad ku jeediyey. Haddee waa gardarro. Hadda haddii gobolkan ay dadka mudaharaadaan ama against ay ku yihiin ama ay taageersan yihiin, waxay rabtaba ha noqotee, ma madaxweynaha loo qabsanaa? Looma qabsanaayo. Guddoomiyaha gobolkana looma qabsanaayo. Dadka ayagaa aragtidooda iskale. Ma qalad baa mase waa sax? Anigu weli kama hadlin, ogaada. Waa marka waa arrin goonni a waayataa. Tan rabo aan ku soo gebagabeeyey waxay tahay, ayaga waxay qirsanaayeen raggaan waxay u badna ama ragga hadlay xildhibaanadaas Koonfur Galbeeday maamul ka haayeen intaynan halkaan imaan. Maalin Ilaahay keeno waxay sheegi jireen guulaha, wanaagga, waxqabadka, dadaalka, midaynta dadka ee Madaxweyne Cabdicasiis. Maanta kama yeelayno markay siyaasaddoodii iyo maslaxaddooda gaarka a beddeshay kadib wax kale inay noo sheegaan.
Caqli aan wax ku qaymaynana waa leennahay, yaynan isku qaldin gogoshoodana yay iska wasaqayninaan leeyahay xildhibaanadaas. Matalaadda rasmiga ahna dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan, iyo xildhibaanada halkan ku sugan iyo senatarradaba codkooda waa dhegaysan doontaan. Wabillahi towfiiq.
Barakaatu. Runtii waxaan ku dareennahay dadkii shalayto ee reer Bakool ee soo istaagay ka hadlay qadiyadooda iyo marxaladaha ay ku nool yihiin, waana u garaabaynaa sida runta ah. Qof walba oo meel furanti deggan oo xuduud deggan wuxuu dhihi lahaa unbay ayagana dhaheen. Koonfur Galbeed waa dadka keliya ee dawlad ku noolka ah eena dawladda soo dhoweeyo eena la shaqeeyo. Teeda kalena Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dawladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraate aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la marahabaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale baarlamaanka albaabaduu xirtay, waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal, annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale xildhibaanada saaxiibadaya oo shalay war saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamlayn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeya dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkaana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda oo isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego macawisley lagu sheego Koonfur Galbeed, wax macawisley la dhaho ka jirto ma jirto, wax macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo 8 qof ama 6 qofa meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dawlad ku nool baan nahay, dawladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa 6 gobol ahayn, 3 gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si.